الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله.
Talow ma iska jooga meesha? Malaa khatar weeyaane, iska daamaye. Ballan baan qaadaye airportka intaan yara maaragtay yaa soo yara maaragtay soo hadlo ayaan diyaaradda dib ugu soo noqonaya. Iska daa bow, anaa garanaya.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan aad baa idiin salaamaya. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigan kugu leey. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo imid kasoo degay Laascaanood, kadib intuu ka qodbadeeyey markiiba diyaaradda dib u raacay. Somaliland weli shir bay ku jiraan, weli shir waxba lagama soo saarin, shirkii baa weli alelka lagu jiraa, saaka la galay. Kolley wax wanaagsan baa laga soo saari doonaa, laakiin ra'iisul wasaaruhu intuu yimid uu ka qudbadeeyey ayuu bartii diyaarad ka raacay. Laascaanood weli gudaha umuu gelin. Aad iyo aad dee Laascaanoodna malaa waxay u tahay in la aqoonsaday maanta horta, ma garatay? Bal aad iyo aad bal aan soo daawano ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya ee yimid Laascaanood. Aad iyo aad iyo waxaad la socotaan ilaa hadhow toole shirka laga soo saaray, shirka laga soo saari doono iyo qodobada laga soo saari doono Somaliland. Ilaa aanka shir baa lagu jiraa, bal waan la socon doonaa. Halkan like-ta saar, lana soco ilaa hadhow toole wararka cusub bal Somaliland waxay ka soo saarayso. Aad iyo aad bal aan soo daawano weli sawirada iyo fiidiyooyada iyo sida wax u dhaceen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhahdo iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida caadiga waxaan arkaynaa, saan usoo daawanayba fiidiyooyada iyo sida lagu soo dhaweeyey Laascaanood. Laascaanood wax almacno muhiima oo weyn oo maanta hadduu imaado iyo hadduu diyaarad intuu imaado kaga noqdo samaynaysaa ma jirto. Laakiin Somaliland maxaa u dana, maxaa ku jira eemka shirkan ka soo bixi doona hawshan uu Laascaano uu yimid? Saan ognahay madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way tageen Laascaanood. Markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaare uu imaado weeyaan Laascaanood. Bal arrinkaa dib baan u eegi doonaa, bal haan sii daawana. Weli waa cajaayib alcajaayibaad weeyaan. Somaliland maxaa inoo yaalla? Way sugaynaa.
Saaka meeluu weji ku leeyahay ma jiro, meeluu tegi karaana ma jirto. Waxaan u arkaa imaatinka ra'iisul wasaaruhu wax macno leh inayan lahayn baan aaminsanahay. Waa ninkii markii dagaalku socday ama dadku le'anayeen hadalladii aad arkayseen ku hadlaayey oo baroorta iyo beenta ha layska daaya lahaa. Waxaan aaminsanahay maanta reer Laascaanood haddayan ayan ahayn umul, haddayan ahayn inay og yihiin cidda wax tartayna way og yihiin, ciddaan wax yeeshanay way og yihiin. Xamse Barrena, Xamsena inuusan wax u soo siyaadinayn Ilaahayna waa og yahay, islaamkiisuna waa og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu arkay hawsha ka socota Puntland, dagaalada ka socda Puntland, dhaqaalaha horumarinta iyo iskutashiga ka socda Puntland, ayuu wuxuu rabaa inuu calqalad ku geliyo Puntland, halkaasna uu ku baabi'iyo. Laakiin Puntlandna ku baabi'i mayso, Xamsegoo imaatinkiisuna wax tari maayo.
Xamse nin wakti badan lagu lumin karo maaha.
Ninkaa isagu de iska waxa weeye iska bilaa ajandaha ah, bilaa ujeedka ah, Xasan meeshuu u diraba iska aadaya. Maxaan kugu yidhahdaaye, dadkiisii oo la baabi'inayo maalin aan u damqanayno ka daa odhanayn. Jubbaland diyaaradii maanta ma tagto. Waxaa loogu dhimanayaa umulraac baa gabdhii ugu dhimanaya, cunaqabatayn buu saaray. Waa dadkiisii. Nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Ninka kala xishoon waayey, maxaan ku yidhahdaa, Jubbaland inuu ciidamadii Soomaaliya ku raro oo ilaa Ilaahay baa bixiyey oo dadkoodii dadkiisii baa yidhi hus, waxa weeye dabaqoodhi baa tahay, dabka hanala soo aadin oo dib isaga celiyo soo jabiye. Ayaan daro weeye dadka reer Laascaanood maanta dee intaa gara laayihiin. War reer Puntland baa la xumaynayaa, war dadkii dad idin xigay baa la xumaynayaa. Maanta dagaal bay ku jiraan. Xamse wuxuu sheeganayaa Daarood baan matalaa buu leeyahay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baan ahay buu leeyahay. Puntland dagaal bay ku jirtaa, argagixiso caalamiya la dagaalamaysaa. Soomaali wixii magaceeda lagu soo helay, hub ha ahaato, deeq kale ha ahaato, shilin ha ahaato, saad ha ahaato, Muqdishoe taallaa. Kiila beriisa uma rari karo, ma soo siyaaran karo, dhaawacooda ma daweyn karo. Dadkaa reer Puntland colaad uu colaadinayo iyo xumayn uu iyaga xumaynayo buu idinka maanta idinku soo socdaa, oo wuxuu rabaa, maxaa kula sawirka inuu idinla gado. Shalay markaa dhimanadeydeen, markaa lahaydeen garab baan u baahannahay, isaguna meeshuu idinkaga soo diganayo waa la socotaan iyo wuxuu idinsoo lahaa. Danina suu idinku hiiliyey garya gardarraba, waxa weeye uu garabkiina u ahaa waa la socotaan. Marka hor caqligu ha idin shaqeeyo, ninkaasi wax khayr idinima soo wado. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Somalilandna waxba lama yeeli karo. Qorax soo baxday sacab laguma qarin karo. Ictiraafkii waa imanaya, dekedaa Berbera u goysa iyo cadii waa laga maarmo. Intaasaa leeyahay, sii sheergareeya nacallaa shiidaan ku yaa.
Dhulbahantow ninkii aan soo dhaweynay ra-iisul wasaaraha sheeganayay waa baaqday ninkii. Xildhibaan Gabsi 20 nin, 20 xildhibaan oo dira ayaa xafiiskiisa ugu galay. Waxaa ku lahaa, Xamse, mid ma maqlaysaa? Haa, ama kursigaaga ama Laascanood. Haddaa Laascanood tagtid kursigaaga waa weydi. Ninkiina inaad waa ninkaa ciilanayo, Daaroodna gacan kuma hayo, Hawiina gacan kuma hayo, 20-kaa dire xildhibaan baa meesha ku hayey. U baaqday ninkii. Majeerteena gacan kuma hayo, 10-kii xildhibaane Dhubaantana gacan kuma hayo, afartii Ogaadena gacanta kuma hayo. Intaa yara dira meesha ku fadhiyaa. Dee ninkii waa baqday. Dhubaanto iskaga dhaqaaqa bacadka, ninkii ma soo socdo, ma soo socdo.
Bowe, bowe, cunta ma taale halkan, intaa yar gacanta nala geli bowe. Ya waa yaabana walle iyo bille. Airportkana ka noqo, halkaas ka fadhida soo ma halkaa wax ku cun bowe, iska cun waxaanaad qanqaniinaysid. Intaa yar baan dirqa kugu solnay bowe Soomaali.
Soomaaliya nafis siyaasadeed ayay ka dayeysaa ra-iisul wasaaraheedu inuu yimaado magaalada loo yaqaano Laascaanood. Wax alliya wuxuu ka bedeli karaa ma jirto iyo wax alliya wuxuu usoo horseedi karaa. Xamse keliya waa baraf gacan lagu hayo, baraf gacan lagu hayana isu tallaagad maahe. Culays siyaasadeed ayaa haysta dowladda Soomaaliya. Culayskaa siyaasadeed waxa ay iminka iskaga rogaysaa oo ay rabtaa inay ku nafisto carqaladaynta magaalada Laascaanood ee Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in Xamse uu imanayo magaalada Laascaanood, taasi oo ku taalla dhinaca bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladan Laascaanood haddaba waxa weeyi, maxaa ku kalifay baad odhan kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay halkaas timaado? Inaad isweydiisaa horta waa muhiim. Waxaa ku kalifay inay halkaas yimaadaan wax kale ma aha, waxa weeye in Balcad laga qabsaday, ayna rabaan inay dadka jeediyaan oo ay ku jeediyaan magaalada Laascaanood. Arrimahan iyo weliba sidoo kale wararkan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo gebi ahaanba gacan ku-haynta magaalada Muqdisho 80% lagala wareegay dowladda Soomaaliya. Arrinta kale ee jirta waxa weeye Maraykanka ayaa isaguna safaaraddiisii sheegay inuu kala baxayo magaalada Muqdisho, saraakiishii kaga sugnaydna ay midhmidh u siibanayaan ugana baxayaan Soomaaliya. Waay haddaba intaa haddii haddaba aynu isla garanay, markaynu isla eegnay arrimaha kale ee muhiimkii waxa weeyaan in haddaba Xamse muxuu qaban karaa Soomaaliya? Wax allihi wuxuu qaban karaa ma jirto, laakiin keliya wuxuu u tegayaa sawir. Sawirkaasina waxa uu noqon doonaa un mid dadka argagixisada ah ee uu u tegay ninkaasi isaga laftarkiisu uu idhaahdo waxaan kala qayb qaadanayaa hubayn. Hadhow tolana dad shacaba oo meel jooga markuu ninkaasi uu ku duulo la odhan doono dad shacaba ayaa halkaas joogay, maxaasaa lagu gelaya? Marka Jamhuuriyadda Somaliland anigu waxaan usoo jeedinayaa inaanay qaadin wax dagaala, Sababta oo ah carqaladayn fara badan oo waxaa jirta ay raggaasi nala damacsan yihiin, maadaama oo arrinta Maraykanka iyo weliba sida oo kale Taiwan ee Somaliland ay noqotay mid aad iyo aad usii xoogeysanaysa. Sanadku markuu ahaa 2022-ka dabayaaqadiisii, waxa ay ku dhigayeen dhoolatus military magaalada Berbera ee Kenya, Taiwan iyo weliba sida oo kale Maraykanka. Kaasi waxa uu noqday mid baaqda sabab la xidhiidha dagaaladii ka bilaabmay gudaha magaalada Laascaanood. Si haddaba taasi looga baaqsado iminka oo danaynta adduunku uu danaynayo Jamhuuriyadda Somaliland loo wada arko, waxaan rajaynayaa anigu wax dagaala inaanay dowladdeenu qaadin. Waxaanan idiin sheegaya anigu in Xamse marka uu yimaado kadib dhibaatooyin waaweyn ay halkaa ka dhici doonaan, hadhow toolana ay odhan doonaan Somaliland baa dhibaatadan geystay. Balse Somaliland iyadu wax alle iyo waxay u geysanaysaa ma jirto. Dadka deegaanka ah waa dad dadkeediiya, waana dad reer Somaliland ah. Haddii qofkii aan doonaynin Jamhuuriyadda Somaliland uu isaga guuri karaa magaalada Laascaanood, sababtoo ah Somaliland iyo Laascaanood waa dal iyo dadkoodii. Haddii haddaba ay yidhaahdaan ma doonayna anagu, qofku isaga guuri kara, dhulma guuro, qof baa guura, markaa iyagaa ka guuri kara dhulka. Haddaba waxa inaynu isla ogaanaa siyaasadda barasharka iyo weliba sidoo kale cadaadiska haysta Soomaaliya ee gudaha ka haysta ayaa kalifay in Jamhuuriyadda Somaliland ay soo faragashadaan, Xamsena uu sawir halkaasi uu ku galo. Dadkan masaakiinta ana wax aliya wuxuu u qaban karaa horta ma jirto, haba yaraata amaba ha badnaatee.
Aad baad u mahadsantihiin. Mar kasta waxaad naga heli doontaan waxyaabo cusub. Haddii aad fideogeygan ilaa dhammaadka soo gaadhay, like saar, subscribe-na saar. Wararka cusub ee soo socda halkan baad ka daawan doontaa. Subscribe saaro, like tana saaro. Aad iyo aad nala soco, naguna soo biir.